Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacan, kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij aynu ku eegeyno falanqeyn ku aadan xaaladihii ugu dambeeyey ee caalamka iyo kuwo kale oo bariga dhexe ah. Qodobada aan barnaamijka caawa idinkugu haynana waxaa ka mid a: muxuu yahay xeerka yaabka leh ee ciqaabta ee ka dhanka ah internetka ee uu saxiixay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin? Muxuuse yahay xukunka ku dhacaya qofkii ku xadgudba qaanuunkan cusub ee ka dhaqangalay dalkaasi Ruushka? Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa arrintan. Sidoo kale waxaan caawa barnaamijka kusoo qaadanaynaa Bakistan oo taageero buuxda siisay Iiraan, si gaar ah barnaamijkeeda nuclearka. Waxaan idin haynaa heshiis iyo qodobo waaweyn oo ay isla gaareen madaxda Iiraan iyo Bakistan oo kulamo xasaasi ah ay dhex mareen. Waxaan kaloo barnaamijka caawa ku eegeynaa muxuu madaxweyne Erdogan uga jawaabay eedeymaha ah in uusan waxba u qaban reer Gaza oo uu afka uun ka hadlo, isla markaana uusan Israel saarin cadaadiskii loo baahnaa. Muxuu yahay heshiiska ka dhanka ah Israel ee Turkiga uu diiday inuu saxiixo? Maxaase ka jira in Turkiga uu ka cabsi qabo Maraykanka haddii uu damco inuu Israel saaro cadaadiska ugu ballaaran? Warbixin xiise leh ayaan idinkaga haynaa arrintan. Dhammaan macluumaadkan ayaa caawa kula fuguri doonaa daqiiqadaha barnaamijka ee caawa hadduu eebeydmo.
Ku soo dhowow Qaari Online. Qurba joogta dadkaygow, barashadii qur-aanka iyo qalinkii aqoonta oo online lagu qorsheeyo qadka haatan laga helo waa Qaari Online. Qabso oo hadalkaygu waa qaari noqo oo qur-aanka ku baro online. Waa ubadkoo qurba jooga qadka iyo internetka casharada ha ka qaateene u kaalaya Qaari Online. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka qur-aanka kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal. Mawlid Xaaji Cabdi oo arrimahan isha ku haya ayaa ila falanqeyn doona oo wax ka weydiin doona. Mawlid, intaynan u gelin warbixinta la xiriirta madaxweyne Erdogan oo isdifaacay iskana difaacay islamarkaana ka jawaabay eedeynta ah in Gaza uusan waxba u qaban sidii laga filayana uusan wax ugu qaban, bal waxaad inoogu bilowdaa muxuu yahay xeerkan culus ee uu saxiixay madaxweyne Vladimir Putin?
Nimca, waa mahadsan tahay. Warbaahinta waddanka Ruushka ayaa waxay aad uga faalloonaysaa go'aan weyn oo horay baarlamaanku uu u ansixiyey oo madaxweyne Vladimir Putin uu saxiixay iminka, kaas oo markaa dhaqangal noqonaya. Si gaar ah markaa markaynu u jalleecno, wuxuu la xiriiraa dhanka internetka ee go'aankan, waxaana uu ku aadan yahay ciqaab qofkii ku xadgudbaa uu la kulmayo. Madaxweyne Vladimir Putin wuxuu qalinka ku duugay xeerkan cusub oo qof kasta oo si ula kac ah uga raadiya internetka macluumaad rasmi ah oo loo aqoonsaday xagjirnimo, markaasi in qofkaasi uu la kulmi doono tilaabo adag oo dowladdu ay qaadayso. Waxaana lagu macneeyey tan inay tahay qorshe dowladda Ruushka ay ku adkeynayso xakamaynta dhanka internetka. Qaanuunkan labada aqal ee baarlamaanka ayaa bishii hore ansixiyey, waxaana uu markaasi dhigayaa qofka haddii uu internetka ka raadiyo macluumaad lagu tilmaamay xagjirnimo in lagu ganaaxi karo lacag ilaa 5000 oo rubl ah oo lacagta waddankaasi Ruushka ah oo qiyaastii $60 ah. Qaanuunkan wuxuu dheliyey mucaaradad weyn, in ka badan 60 xildhibaan ayaa ka soo horjeestay, waana arrin dhif iyo naadir ah in qaanuun dowladdu ay wadato intaasoo xildhibaan ay ka hor yimaadaan. Sidoo kale dhaleecayn ayaa waxay ka timid kooxaha taageersan mucaaradka. Marka waxaa moodaa inuu yahay qaanuun loogu talagalay in lagu xadido internetka iyo qofka waxa uu ka baari karo.
Waa gartay. Sidee loogu qeexay ereyga xagjirnimada? Ilaa cid kasta waxay cadowgeeda u aragtaa mid xagjire.
Su-aal aad muhiima weeye. Dowladdu waxay samaysay arrintan si fiican bay u sharaxday oo warbaahinta ayaa aad looga faafinayay qeexidda rasmiga ee xagjirnimada.
Waa mid aad u baaxad weyn marka laga hadlayo, waxaana lagu dabaqi karaa kooxaha argagixisada horey loogu daray, kooxaha cunsuriyiinta, mucaaradka, xitaa dhanka siyaasadda ayaa loo adeegsan karaa, ama xitaa dhaqdhaqaaqyada diimeed. Waxaa sidoo kale lagu dari karaa sida musuq maasuqa oo kale, gaar ahaan urur uu aasaasay oo mucaarad ahaa hogaamiyihii geeriyooday Alexei Navalny. Marka siyaabo kala duwan ayaa loo adeegsan karaa. Waxaa kaloo la mamnuucay in loo adeegsado internetka VPN-ka waxa loo yaqaan, oo macnaheedu ay tahay in aan la ogaan karin IP addresskaaga ama kombyuutarka waxa aad ka isticmaalayso gurigaaga, oo qariya goobta aad joogtid iyo internetka isticmaalaysid. Marka VPN-ka sidoo kale waa la joojiyey dhanka internetka. Sida ku cad qaanuunkan, dowladdu waxay ogaan kartaa dadka jebiya qaanuunkan, iyadoo markaana qof kasta oo internetkiisa ka raadiya waxyaabahaasi lagu daray xagjirnimada, markaas dowladdu ay ogaan karto, isla markaasna qofkaasi dacwad lagu soo oogi karo. Marka sidaas ayaa qeexitaanka loo dhigay. Waxaana moodaa inay tahay arrintu arrin si weyn dood uga dhalisay gudaha waddanka Ruushka.
Waa tahay, maadaama qaanuunkani uu yahay mid xadidaado badan soo rogay, sidee looga falceliyey, Mawlid?
Aad baa looga falceliyey runtii. Dabcan waa annaga ka hadlaynay xildhibaanada baarlamaanka, qorshe dowladda Vladimir Putin ay wadataa in 66 xildhibaan ay ka hor timaadaa waa arrin aad u adag. Hogaamiyaha mucaaradka Boris Nadezhdin oo qorsheynaya inuu la tartamo Vladimir Putin, horena u qorsheynayay sanadkii 2024-tii doorashadii dhacday inuu la tartamo Putin intii aan laga diidin, ayaa cambaareeyey qaanuunkan, wuxuuna ku sifeeyey ciqaab dembiyeedka fikirka, sida buugga 1984-tii uu qoray qoraaga Ingiriiska ee George Orwell la yidhaahdo. Tan iyo markii dagaalka Ruushka uu ku qaaday Ukraine sanadkii 2022-kii, dalkaasi waxaa aad loo xadiday xorriyadda saxaafadda iyo hadalka, gaar ahaan baraha bulshada ee reer galbeedka sida Googleka, Facebooka, YouTube-ka iyo Twitterka oo imika loo yaqaano X. Dhammaantoodba waxaa lagu soo rogay xadidaado. Dhinaca kale, xitaa ma dhaliili kartid dagaalka Ruushka iminka uu ka wada waddanka Ukraine. Dagaal baa adduunka looga yaqaan, laakiin Ruushka wuxuu u yaqaanaa howlgalka gaarka ah. Marka xitaa haddii aad dhaliisho howlgalkaasi gaarka lagu tilmaamay ama dagaalka Ruushka iyo Ukraine, ciqaab ayaa kusoo food saaraysa. Marka arrimahaas oo kale arrimo la xiriira weeye.
Waa tahay, Mawlid, markaan aan u gudubno sheekada ku aadan Bakistan iyo Iiraan oo heshiis dhex maray iyo taageerada Islaamabad ay u ballan qaaday Tehraan. Bal inooga waran arrimahaas.
Marka hore, Nimca, waxaynu ka warqabnaa 13-kii bishii aynu kasoo gudubnay, raalli ahaada, bishii Juun sanadkan, markii Israa'iil ay weerartay Iiraan, Bakistan waxay ka mid ahayd waddamadii ugu horreeyey ee taageerada u muujiyey Iiraan, iyadoo wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka gaashaandhiguba ay si cad u taageereen Iiraan oo ay sheegeen in madax bannaanideeda xadgudub lagu sameeyey, isla markaasna arrintan ay eegi doonaan waxa ay ka samayn doonaan. Inkastoo la beeniyey xilligaasi, wasiir ka tirsan xukuumadda Bakistan ayaa waxaa laga soo xigtay inuu yiri haddii Iiraan loo isticmaalo nuclear oo Israa'iil u isticmaasho, Bakistan bacdama ay tahay waddanka keliya ee muslimka ee nuclear haysta, waxaan ku duqaynaynaa nuclear Israa'iil. Laakiin arrintaasi waa la beeniyey. Marka haddii aynu hadda usoo daadegno warka imika ugu weyn, waxa weeyaan madaxweynaha waddanka Bakistan, raalli ahaada, madaxweynaha waddanka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa imika waxa uu booqanayaa magaalada Islamabad. Waxaana maanta ra-iisul wasaaraha Bakistan oo halkaasi kulan kula yeeshay Shahbaaz Shariif uu taageeray xaqa Iiraan ay u leedahay isticmaalka tamarta nuclearka si nabad ah, waana sida ay ku doodayso Iiraan, isagoo sheegaya in Islaamabad ay garab taagan yihiin mar walba dadka reer Iiraan. Shahbaaz wuxuu sidoo kale sheegay intii lagu guda jiray shir jaraa'id oo uu la qabtay madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian oo safarkiisii ugu horreeyey 2 maalmood ku tegay magaalada Islamabad tanii markii uu dhacay dagaalkii bishii Juun dhex maray Iiraan iyo Israa'iil, in Bakistan ay garab taagan tahay Iiraan dadaalka ay ugu jirto tamar nuclear oo nabadeed. Waxaana sidan tabisay warbaahinta Geo News ee laga leeyahay waddanka Bakistan. Marka waxaad moodaa In heshiisyo waaweyn la kala saxiixday oo labada wadan heshiis ay kala saxiixdeen muhiima, sida dhabahan tareenka ee isku xiraya Islamabad ilaa iyo Turkiga oo Tehraan maraya. Bakistan wuxuu ka marayaa 1990 kilomitr, Iiraan wuxuu ka marayaa 2609 kilomitr, Turkiga wuxuu ka marayaa 1950 kilomitr. Dhabahani markaa guud ahaan dhirirkiisu waa 6543 kilomitr. Heshiisyo waaweyn oo ilaa iyo 10 bilyan oo dollar ah ayaa labada hogaamiye ay kala saxiixdeen. Marka waxaa moodaa guul muhiima inay Iiraan ka gaartay taageerada dhanka Bakistan.
Marka maxay uga macno tahay Iiraan taageeradan ballaaran ee Bakistan ay ka helayso ama ay taageerayso?
Horta midda koowaad, sidaan xusay, Bakistan waa wadanka keliya ee muslimka ee haysta nuclear. Labada wadanna waa deris, inkastoo mararka qaarkood laysku eedeeyo kooxaha maleeshiyaadka, gaar ahaan gobolka la yiraahdo Balochistan, oo qoloba qolada kale ay ku eedeyso inay magan geliso kooxa ka soo horjeeda mucaarada. Laakiin hadda arrintu waxaa moodaa inay ka weyn tahay sidii hore, oo labada wadanba ay dareemayaan cadowtinimo in weyn inay jirto oo loo qabo. Bakistan waxay qabtaa aragti ah haddii laga soo laabto ama laga soo jeesto Iiraan inay ku xigsan karto. Taa markaa waxay dhalisay in hadda si weyn labada wadan ay iskugu xirmaan. Arrinta kale macnaha u yeelaysa heshiiskan iyo kulamadan waxa weeye Bakistan oo ah wadan muhiim u ah dunida muslimka, isla markaasna aad uga soo horjeeda Israa'iil. Wasiirka difaaca ee Iiraan, General Casiis Naasir Zadeh, ayaa kulan gaar ah wuxuu la yeeshay dhiggiisa Bakistan, Khawaaja Maxamed Asiif. Magaalada Islaamabad ayaa labada nin ay ku kulmeen, waxaana la sheegay si gaar ah in looga hadlay weerarkii Iiraan iyo Israa'iil dhex maray. Taana waxaad moodaa markaa in laga hadlayo arrimo waaweyn oo muhiim ah. Lana soco Nimco, Bakistan bishii May dagaal waxay la gashay Hindiya oo ay ka guuleysatay. Iiraan iminka waxay isku arkaysaa inay ka guuleysatay Israa'iil. Sababta maxay tahay? Duqaynta ay ku qaaday xarumaha muhiimka ah ee Israa'iil iyo saldhigyadii ay burburisay, iyo iyadoo aan lagu guulaysan in meesha laga saaro gacanka islaamiga ah ee waddanka Iiraan. Marka labada wadan waxay aaminayaan in ay isku tiirsanaantooda muhiim u tahay, ayna muhiim tahay inay isbahaystaan.
Waa tahay, marka sheekadaasi waxay ka dhigan tahay laba guuleysto isbahaystay. Waa tahay Mawlid, maxaa ka jira marka xogta sheegaysa in Bakistan ay isku dayeyso inay kala dhex gasho Maraykanka iyo Iiraan si ay u heshiisiiso ama sidoo kale ay u dhex dhigto heshiis wadahadal ah oo ay gaaraan labada dhinac? Ma ku guuleysan kartaa arrimahaas in Bakistan ay samayso?
Waanu imaan doonaa ma ku guuleysan doontaa, laakiin aan ku hormaro tan kale oo ah inay dhexdhexaadinayso. Warkaasi wuu jiraa, inkastoo dhanka Maraykanka iyo Iiraan aan laga maqal, laakiin warbaahinta Bakistan ayaa waxaa laga soo xigtay warar sheegaya suurtagalnimada in Bakistan ay isku daydo inay dhexdhexaadiso. Colaadda Iiraan iyo Israa'iil intay socotay, waxaa magaalada Washington tegey taliyaha guud ee ciidamada waddanka Bakistan, Muniir, Jeneraal Muniir, waxaana xilligaasi la sheegay in madaxweyne Trump uu kala hadlay in Iiraan loo baahan yahay inaysan taageero siin Bakistaaniyiintu. Waxaana xilligaas soo baxay warar sheegaya suurtagal inay tahay Bakistan inay siiso Iiraan nidaamyada difaaca iyo diyaarado. Warar caynkaasa baa jiray, laakiin hadda arrinkan ku aadan suurtagalnimada dhexdhexaadinta, waxaa la sheegayaa in laga wada hadlay arrinkaasi, walow si rasmi ah aan loo caddayn karin. Laakiin Bakistan Jimcihii waxay sheegtay inay door muhiima ku leedahay dejinta xiisadda u dhexaysa Iiraan iyo Maraykanka. Haddii marka aan u laabano, ma ku guulaysan kartaa? Waa suurtagal Bakistan inay wax ka maqasho, yani Iiraan inay wax ka maqasho Bakistan, laakiin Trump wax ma ka maqlayaa weeye Bakistan su-aashii la isweydiinaya, sababtoo ah ma u aaminsana inuu u arki karo dal dano weyn uu ka leeyahay. Trump maanta waa laga yaaba inuu wax ka maqlo waddamada Carabta, gaaraan kuwa Khaliijka oo kale, inkastoo maqalka laftigiisu dhanka Israa'iil markay tahay dhow ay xiran yihiin, laakiin lacagta marka laga hadlayo iyo lacagta ay siiyeen oo 5ta trilyan ku dhoweyd Qatar iyo Sacuudiga iyo waddanka la yirahdo Imaaraadka Carabta oo kale, arrimahan marka laga hadlayo oo kale waa suurtagal in laga hadlo. Maxaa yeelay Sacuudiga xitaa wuxuu soo jeediyey inuu martigeliyo kulan dhex mara Putin iyo Trump.
Laakiin Bakistan ma leh waxa la yidhaahdo saameyntaas dhaqaalaha oo kale. Dhinac saameyn way ka leedahay, waa waddan muslim ah oo nuclear haysta. Trump markaas waa laga yaaba inuu tixgelin u sameeyo oo u qiimeeyo, laakiin inuu dhagaha u raariciyo ama dhagaha uu u furo way adag tahay. Laakiin waa suurtagal inay isku daydaa Bakistan oo ay tirahdo waxaan dhexaadinaynaa Maraykanka iyo Iiraan. Laakiin wixii ku saabsan Israa'iil iyo Maraykanka cid uu ka maqlaya ma jirto Donald Trump oo aan ka ahayn Netanyahu. Waxaa lagu eedeeyey dagaalku markii uu socday, weerarka uu ku qaaday Maraykanku Iiraan, in uu aamini waayey haweeneyda u qaabilsan sirdoonka waddanka Maraykanka, guddiga amniga qaranka sirdoonka, oo tiri Iiraan ma haysato nuclear, laakiin uu aaminay sirdoonka Israa'iil. Arrintaas dood badan bay dhalisay oo xitaa la su'aalay Trump oo la yiri ma ku kalsoonaan weyday sirdoonka Maraykanka markaad leedahay sirdoonka Iiraan baa warkaas ii sheegay? Marka Iiraan waa laga yaabaa inay isdaalinayso oo ay meel la ordayso, laakiin waa isku dayi kartaa ayaa la leeyahay. Arrintanna waa arrin suurtagala sida hadalka loo dhigayo.
Waa tahay, aynu Mawlid halkaasi kaga tallaabno sheekadaasi. Bal markaan waxaad inooga warantaa Erdogan iyo sida uu isaga difaacay eedeymaha loo jeedinayo ee la xiriira ee taageerada Gaza.
Horta Erdogan dhibaato culus baa haysata. Mar waa waddan NATO ka tirsan, marna waa waddan ka mid a waddamada awoodda leh ee muslimiinta. Marka doodo adag baa ka jira xitaa gudaha waddanka Turkiga, oo mucaaradka ayaa waxay ku dhaliilayaan inuu intii loo baahnaa uusan qaban madaxweyne Erdogan, oo xitaa dhowaan baarlamaanka Turkiga gudihiisa xildhibaan ayaa intuu istaagay wuxuu yidhi dhowr boqol oo askar asalkoodu yahay Turki ayaa ka dagaalamaya Maraykanka Gaza oo Israa'iil taageeraya. Dabcan way jiraan dad Israa'iiliyiin ah ama Yuhuud ah oo Turkiya way jiraan, ciidankana way ku jiraan, waa la ogsoon yahay. Laakiin baarlamaanka Turkiga iyo dowladda Turkiga horey go'aan bay u soo saartay. Waxay tiri cid walba oo laba dhalasho haysata, dhalashada Turkiga iyo dhalashada Israa'iil, oo ka qayb qaadata dagaalka Gaza, dacwad baa lagu qaadaya. Marka caddayn looma hayo hadalka uu sheegay xildhibaanku, laakiin warka baarlamaanka uu ka dhex sheegay xildhibaankaasi Turkiga ah saameyn weyn buu yeeshay. Arrinta kaloo Erdogan lagu dhaliilaya waxaa weeye, weli waxaa furan tuubo shidaalka ka soo qaada Azerbaijan oo Turkiga soo dhex marta oo Israa'iil tagta, oo lagu eedeynayo Erdogan muxuu xiri waayey tuubadaas. Laga yaaba inay tahay heshiis horey loo gaaray. Arrinka kale laakiin muhiimka waxa weeye dhanka diblomaasiyadda, labada safaaradood inkastoo ay furan yihiin, laakiin labadii safiir ma joogaan Talaabiib iyo Ankara, oo nin walba waa lasoo diray. Dhinaca kale, xiriirka ganacsiga Turkiga waa joojiyey oo diyaaradihii xitaa Israa'iil ma mari karaan hawada Turkiga. Madaxweynaha Israa'iil Isaac Herzog ayaa hadda kahor wuxuu damcay isagoo u socda waddanka Poland in uu dul maro waddanka Turkiga, waa loo diiday diyaaraddiis inay marto. Xitaa diyaaradihii Turkiga ma tagaan Turkish Airlines, Israa'iil ma tagaan. Waxayna u ahayd Israa'iil marin muhiim ah Turkiga, bacdama waddan muhiima uu yahay oo weyn oo isku xira Asia iyo Europe. Arrimahaas marka way jiraan, laakiin dadkii waxay ku dhaliilayaan Erdogan maad wax ka qabatid arrinta Gaza. Dhibaatada marka Erdogan haysta waxa weeye, mar sidaan sheegay waa waddan NATO ka tirsan, Falastiiniyiinta ama Gaza ma ahan waddan madax bannaan oo sida Qaramada Midoobay iyo adduunyada aqoonsan tahay, waa dhul la haysto oo Israa'iil guumaysi u haysato. Waxaa la yidhahdaa dhulka la haysto, Qudusa la haysto, Daanta Galbeed la haysto, oo annaga idaacadda ka sheegna. Marka Falastiin dowlad ma leh oo Turkiga intay ka dalbato taageero ama Gaza ay u gurman karto ma jirto. Haddii Turkiga marka uu damco inuu gala marinka Gaza, waxay noqonaysaa Israa'iil inuu ku duulay, maxaa yeelay dhulkan marinka Gaza Israa'iil xoog bay ku haysataa. Inkastoo dee Gaza aysan haysan, laakiin Daanta Galbeed iyo dhulalkii Falastiiniyiinta marka la kala qaybiyey 1948-dii, qawaaniinta caalamiga waxay dhigaysaa Israa'iil inay xoog ku haysato. 1967-diina ay qabsatay bariga magaalada Qudus iyo Daanta Galbeed ilaa iyo Gaza, laakiin way ka soo baxday 2005-tii. Marka haddii markay Erdogan uu damco inuu duulaan ku qaado, waxay noqonaysaa inuu Israa'iil weeraray, markaana dagaal u dhacayo. Laakiin waxaa la arkay wadamo badan oo taageeray. Libiya oo kale, dowladda Libiya iyadoo dhici rabta oo Khaliifa Xaftar, Imaaraadka Carabta ay taageerayaan iyo Ruushka ayuu badbaadiyey dowladdii. Azerbaijan iyo Armenia, dowladda Azerbaijan buu taageeray gobolka Nagorno Karabakh la yiraahdo oo laga haystay muddo dheer.
Azerbaijan. Dhowr sano ka hor baa la soo celiyey, waxaa ku guuleysatay inay soo ceshato Azerbaijan, Turkigaana taageeray. Suudaan laftigeeda wuu taageeraya. Etoobiya iyadoo loo soo jiro caasimadda 100 kilomitir ayuu taageeray Turkigu, sidaasna lagu jebiyey TPLF ama Tigreega. Marka isagu marka muxuu ka leeyahay marka arrintan? Aynu eegno marka warbixin ay qortay wakaaladda wararka ee Turkiga laga leeyahay Anadol. Madaxweynaha Turkiga ayaa waxa uu sheegay inuu dareemayo dhaleecayn xooggan oo uu wajahayo waddankiisa oo la xiriirta arrinta Qasa. Waa meeshii Soomaalidu ka tiraada fuleexantiisa ma mooga. Arrinta marka waxay keentay inuu aad uga hadlo isagoo ka qaybgelayay barnaamij lagu soo xirayay xagaaga dugsiyada. Wuxuu yidhi qaar baa nagu eedeynaya inaan waxba aanan u qaban walaalaheena Gaza. Wuxuu intaasi ku daray inuu xusuusinayo dadkaasi tillaabooyinka waddankiisa uu qaaday, gaar ahaan Syria. Wuxuu yidhi marnaba kama aynu aamusin xasuuqii shacabka Xalab loo geystay iyo magaalooyinka kale. Wuxuu yidhi waxaan taageernay Azerbaijan iyo Libiya. Wuxuuna markaasi yidhi dadka kale maxay uga aamuseen, annagu aan u taageernay. Wuxuu yidhi weligan waan isgarab taagannahay reer Gaza, mana joojinayna taageerada iyo garab istaagga. Sidoo kale waxaan taageernay buu yidhi walaalahena Libiya, dadka reer Falastiinna waan taageeraynaa. Gaza waxay la kulmaysaa buu yidhi xasuuq taariikhda aysan dunidu soo marin. Marka waxaad moodaa inuu qiil u yeelayo tallaabo inuusan Turkiga qaadin si lamida Azerbaijan ama Libiya oo kale iyo Syria oo hadda aad u taageerayo, laakiin uu leeyahay annaga way naga go'an tahay, tallaabooyin baynu qaadnay. Dabcan wuxuu ka wadaa xiriirka diblomaasiyadda oo la yareeyey iyo ganacsigii, ganacsi aad u ballaaran oo dhowr bilyan ah ayaa u dhexeeyey Turkiga iyo Israa'iil, kaana iminka wuu joogsaday.
Waa gartay. Marka muxuu ka yiri waxaa hadda Gaza ka socda ee ka dhacaya?
Arrinta Gaza aad buu uga hadlay. Wuxuu sheegay inay tahay arrin aad u foolxun. Xitaa ra'iisul wasaaraha Israa'iil wuxuu ku tilmaamaa naazigii Jarmalka oo kale buu yiraahdaa. Israa'iil wuxuu ugu yaraa inay tahay argagixiso. Wuxuu yidhi waxaan qaadnay buu yidhi dhowr tallaabo oo aan ku baagsanayno kooxaha sahayuuniyadda ee taageerayaashooda, isagoo aan faahfaahin ka bixin arrinta sida ay noqon karto. Wuxuu sheegay in mar dhow ay u dabaaldegi doonaan dhammaadkii guumaysiga Gaza iyo Falastiin ee Israa'iil. Wuxuu intaasi ku daray waxaan rabnaa in aad ogaataan adinka iyo qoysaskaba in marnaba aynan ka tegin dadka reer Gaza hal daqiiqad. Waxaa imaan doonta maalin aan salaad u tukan doonno dhammaadka dulmiga Gaza. Turkiguna si adag ayuu uga soo horjeedaa dowladda argagixisada ee Israa'iil. Ereygaas buu isticmaalay. Marka warbaahinta gaar ahaan khubarada Carabta iyo dowladda Muslimka waxay leeyihiin muxuu ula jeedaa dhowaan u dabaaldegi doonaa oo salaad baan u tukanaynaa, salaatu shukri, in dhibaatada Gaza ay dhammaato? Waa su'aalaha la isweydiinaya. Isagu laakiin ma sheegin tallaabooyinka la qaadi doono arrintaasi ku hirgeli doonto.
Waa tahay. Xogaha soo baxaya waxaa ka mid ah in Turkiga uu diiday inuu saxiixo heshiis liddi ku ah Israel. Bal arrimahaas inooga waran Mawlid oo noo faahfaahi.
Waxyaalaha dhaliisha ayay ka mid tahay arrintaasi, waana arrintii arrin aad muhiim u ah. Dhammaadkii bishii hore Turkigu wuxuu diiday inuu saxiixo qorshe 6 qodob ka kooban oo ay sameeyeen kooxda la yiraahdo kooxda Heeg. Waa koox u istaagtay in ay taageeraan Falastiin, islamarkaasna cunaqabateyn lagu soo rogo Israa'iil. Wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga waxay sheegtay in wararkan la faafiyey aysan sax ahayn, iyadoo way beeninaysaa, islamarkaasna Turkiga uu qaaday tillaabooyin ballaaran, gaar ahaan waxyaabihii ay ku heshiiyeen kooxda la yiraahdo The Hague markii ay kulan ku yeesheen magaalada la yiraahdo Bogota ee waddanka Colombia. Laakiin xubno ka mid ah mucaaradka Turkiga ayaa waxay ku eedeeyeen xukuumadda Erdogan inaysan waxyeello u geysan karin Israa'iil, iyadoo markaana tahay sababto welwel ay ka qabtaa xagga Maraykanka. Marka arrintu ma ahana xitaa arrin ku eg khubarada iyo saxaafadda, xubnihii mucaaradka ayaa ku eedeynaya dowladda Erdogan inay ka gaabinayso hirgelinta heshiiskii lagu gaaray Bogota.
Waa tahay. Markan waxaan soo gaarnay gabagabadii. Mawlid, muxuu ka goobnaa heshiiskan Turkiga uu diiday inuu saxiixo? Maxaase u sabab ah inuu diiday inuu saxiixo?
Arrinta sababta aan ku horumarno, waxaa la leeyahay haddii Turkiga heshiiskaasi uu qayb ka qaato oo cunaqabatayn lagu saarayo Israel, cabsi wuxuu ka qabaa Erdogan inay isku dhacaan madaxweyne Trump oo saaxiib ay yihiin, sida Trump uu sheego. Taas ayaa la sheegaa sababtu inay tahay. Su-aasha qaybteeda kale haddii aan u gudbo arrinka la xiriira muxuu ka kooban yahay heshiiska. Heshiiska marka dhowr qodob ayaa ugu muhiimsan. Waxaa ka mid ahaa in In gebi ahaanba la mamnuuco dirista hubka, rasaasta, shidaalka ciidanka isticmaalaan iyo qalabka loo adeegsan karo dagaalka iyo ciidanka ee loo diro Israa'iil. In la joojiyo maraakiibta sida hubka inay maraan dekedaha waddamadaasi, calan kasta oo sito, lana diido adeega markabkaasi u baahan yahay. In dalalka saxiixay aysan ogolaan doonin maraakiibtoodu inay geeyaan waxyaabahaasi Israa'iil iyo in calankooda loo isticmaalo maraakiibtaasi. In dib loo eego dhammaan heshiisyada dowladda Israa'iil iyo dowladahan ay la leeyihiin Israa'iil, isla markaasna la joojiyo gebi ahaanba. In si buuxda loo dhaqangeliyo xeerarka cunaqabateynta caalamiga ah, in nidaamka garsoorka waddamada saxiixay loo bedelo si loo maxkamadeeyo dembiyada ka dhacaya marka Gaza Israa'iil loogu soo oogo. 30 dal oo shirkan ka qayb galay, 12 keliya ayaa saxiixay qorshahan la soo jeediyey. Waxaana ka mid ah Bolivia, Colombia, Cuba, Indonesia, Ciraaq, Libya, Malaysia, Namibia, Nicaragua, Cumaan, St Vincent, waddankaasna yarka ee la yiraahdo Grenadines iyo Koonfur Africa. Marka halkaas waxaa ka muuqata Carab oo dhan inay kaga jirto. Ciraaq iyo Cumaan iyo Libiya ayaa Carab ka ah. Xitaa marka laga hadlayo waddamada Muslimka, waxaynu ka haynaa Indonesia iyo Malaysia. Turkiga marka wuxuu ka mid ahaa waddamadii ka qayb galay ee 30-ka ahaa shirkaasi oo qodobadan la rabay inay saxiixaan, isagu marka ma saxiixin, waana sababta Erdogan loo dhaliilayo. Laakiin 12-ka waddan oo keliya ayaa saxiixay. Markaad eegtaan 12-ka waddanna, in badan oo ka mid ah waa Latin America: Bolivia, Colombia, Cuba, Nicaragua. Markaad eegto, bal eeg, waa waddamada Latin America. Afrikana Koonfur Africa kaga jirta, inkastoo Libya Afrika ay tahay, laakiin waa waddan Muslim oo Carbeed. Laakiin Afrika oo idil waxaa kaga jirta, raalli ahaada, Namibia iyadana way ku jirtaa, waana arrin muhiim ah. Marka doodahaas ayaa taagan sida muuqata. Dhaliisha marka halkaasay ka imaanaysaa, Nimca.
Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan waxaa intaasi ku eeg barnaamijka aynu ku eegeynay faaqidaada xaaladihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe iyo qodobo kale oo caalami ah. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan ama waadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo bir. Tan iyo intaynu dib isugu arki doono barnaamij midkan lacayna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo amaana Allah.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr. Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah, kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano, kuna takhasusay xanuunnada wadnaha, caloosha iyo dheefshiidka, kelyaha, sambabada iyo lafa xanuunka. Dr. Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Sidoo kale xarunta waxaa ka howlgala dhakhaatiir isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo takhasusyo kala duwan leh. Waxaa intaa dheer inaad xarunta ka heli karto adeegyo kale oo caafimaad oo ay ka mid yihiin daaweynta jirdhiska, physiotherapy, daaweynta cudurrada maskaxda iyo dareenka sida walwalka, murugada, waswaaska iyo trauma. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer, kala xiriir lambarada, imailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda. Adreeska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.